Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Maalinimo wanaagsan. Kulamo badan ayaa la ciyaari doonaa oo ka tirsan Champions League. Afar kulan ayaa la ciyaari doonaa, sideed koox ayaana ciyaari doona. Sida aad ogtihiinna, kulanka ugu horeeya Barcelona ayaa soo geli doonta. Haddaba Barcelona waxa weye waxay u baahan tahay keliyata inay guuleysato ama ay barbaro ku dhammaato ciyaarta ay la ciyaari doonto Benfica. Benfica oo ka maqan yahay weliba Angel Di Maria ay la ciyaari doontaa. Kulamo kalena waa ay jiraan, laakiinse saaxiibayaal, step by step ayaan waxa weye u qaadi doonaa. Waxaana ka bilaabi doonaa kulanka Barcelona ee soo geli doona 9-ka oo ribu dhiman. Haddaba Barcelona waxaa laleeyahay waxaa ka maqnaan doona, sida la ogyahay, Cubarsi ayaa ka maqnaan doona. Ninka ugu muhiimsan ee kooxda ka maqnaan doona waa ninkaas. Laakiin dhanka iyo Benfica marka la yiraahdo, waxaa ka maqnaan doona Angel Di Maria. Ciyaaryahanada Barcelona aad bay u kacsan yihiin, siiba Raphinha iyo Lewandowski iyo Yamal. Dhammaantood waxaa la filayaa inay kusoo bilaaban doonaan safka koowaad ee kulanka Benfica lala ciyaari doono, Barcelona la ciyaari doonto. Kulamada kale ee la ciyaari doono waxaa kamid a Bayer Leverkusen iyo Bayern Munchen, iyadoo aan ogeyn mataqaanaa in Bayern Munchen ay kusoo badiso saddex gool kulankii hore ee ka dhacay Allianz Arena. Haddaba xerta Xabi Alonso ayaa waxay doonayaan inay soo rogaal celiyaan, iyagoo doonaya magaranaysa inay bor iska jafaan, saddexda goolna ay iska keenaan. Sida uu lahaa Xabi Alonso, wuxuu lahaa dib ayaan usoo noqonaynaa oo magaranaysa aan rabnaa inaan guuleysano oo aan usoo baxno wareega xiga. Bayer Leverkusen waxaa layidhi waxaa ka maqnaan doonaa xidig muhiima, xidigaas oo la yiraahdo Florian Wirtz, kaasoo magaranaysa lala xiriirinayo Real Madrid. Marka xidigaas ayaa ka maqnaan doona baa laleeyahay. Kulanka xiga waa Inter Milan iyo Feyenoord, iyadoo aan ogeyn Inter Milan intay Holland tagtay inay laba gool kusoo badisay kooxda Feyenoord. Haddee waxaa laisla yimaada San Siro. Haddaba Inter Milan waxaa ka maqnaan doona shan ciyaaryahan ayaa laleeyahay. Run ahaantii shanta ciyaaryahan ay ka maqnaan doona waxaa laga yaabaa inay dhabjab ku noqon doonto, inkastoo aan ognahay Inter inay Inter tahay, ay markasta soo bixi karto. Haddana shan ciyaaryahan inay ka maqnaan doonaan waxaa weye wax culus weeyaan, oo uu ku jiro xataa Lautaro Martinez. Sida ku cad war ay soo saareen magaranaysa, waxaa layidhi shan ciyaaryahan ayaa ka maqnaan doona kooxda Inter Milan: Lautaro Martinez, De Vrij nin la yiraahdo, Zielinski, Dimarco iyo Zalewski ayaa ka maqnaan doona. Waxa weeye waa shanta ciyaaryahan ay ka maqnaan doona kulankan hadda kusoo aadan kooxda Inter Milan. Kulanka ugu muhiimsan ee dhici doona waxa weeye kulanka indhaha lagu wadahayo ee ka dhici doona Anfield. Haddaba Liverpool ayaa waxay dooneysaa inay usoo baxdo wareega xiga, iyadoo magaranaysa ayay dooneysaa inay dusha ka marto kooxda PSG oo aan ogeyn kulankii hore wixii dhacay, iyadoo la haystay kooxda Liverpool, haddana inay badisay oo ay guul caqibala ka gaadhay kooxda PSG. Markan waxaa la rajeynayaa in magaranaysa ciyaartu ay noqon doonto ciyaar tii hore ka kulul, iyadoo aan ognahay hadalkii uu yiri Kvaratskhelia ee ahaa magaranaysa waxaan kalsooni ku qabnaa nafteena, waxaan magaranaysa dareemeynaa inaan niyad wanaagsan ayaan dareemeynaa oo waxaan rabnaa inaan si fiican u dagaalano. Wuxuu kaloo yiri anigu waan ku faraxsanahay PSG magaranaysa. Laakiinse Robertson oo ka tirsan kooxda Liverpool waxa uu aada uga digayaa kooxda PSG, waxaana uu yiri hala iska jiro kooxdaas, waa koox haysa koox waxaan la dagaalami doonaa markii hore naga adkayd, laakiinse aan guusha dhankeena raacday. Marka kulankaas waxa weye kulan aada iyo aada u kulul weeyaan oo indhaha lagu hayn doono. Kolley sida ay u muuqato, Liverpool oo Anfield joogta in dhibic laga soo qaadan doono ilama ahan. Kulanka haddii ay barbaro ku dhammaadaan xataa, waxaa soo bixi doonta kooxda Liverpool wareega xiga ee Champions League. Laba saaxiibayaal, kulamadaas aadka iyo aadka u kulul ayaa la ciyaari doonaa, iyadoo laleeyahay magaranaysaa sanad ciyaareedkan Liverpool waxay ku jirtaa qaab aada iyo aada u fiican oo magaranaysaa haddeer waxay badinaysaa baa laleeyahay 25 kulan oo xiriira oo aan marna magaranaysaa unbeaten ay tahay, kulamadaas oo ay ku jiraan kulamo waaweyn xataa marka la eego horyaalka. Haddaba saaxiibayaal, habeen dhaweyd waxaa la ciyaarayay kulan ka tirsan Premier League, Arsenal iyo Manchester United.
Waxaa aada iyo aada loo hadalhayay in la ciirin doono Ruben Amorim, tababaraha kooxda Manchester United. Ninka qeybta ka leh kooxdan ayaa soo hadlay, waxaana uu yiri mataqaanaa, waxaan u maleynayaa buu leeyahay inuu sameynayo shaqo fiican. Amorim waa maamulo aada iyo aada u da-yar, waxaan qabaa inuu muddo dheer sii joogi doono Manchester United. Hadalkiisa sida ayuu magaranaysaay ku lahaa. Haddaba maxaa laga filayaa Amorim? Amorim hortuu caqabado badan ayaa soo wajahaya, laba kulan oo xiriirana weli ma aysan badin Premier League, laakiinse way iska imaan doonaan xilliga guushiisa. Haddaba ninka la yidhaahdo Maxamed Saalax waxa uu rikoораad jebinayo waa la yaabaya, waa lala yaaban yahay. Sanadkanna waxa uu daba dhigtay Aguero. Aguero dhinac kasta waa uu kasoo galay. Marka la yidhaahdo waxa uu la noqday hadeer la barbarayahay ciyaaryahanka shanaad ee goolasha ugu badan ka dhaliyay Premier League. Isaga iyo Aguero waxay isla haystaan 184. Sidoo kale waxa uu magaranaysa u dhow yahay inuu jebiyo rikoorka ah ciyaaryahanka goolasha ugu badan ka dhaliyay garoonkiisa. Waa uu soo dhow yahay baalkii Aguero. Wuxuu haystaa Maxamed Saalax 102 gool, Aguerona 106 gool ayuu soo haystaa dhankaas. Marka afar gool keliya taaba uga dhimanba oo uu goolkiisa Anfield ku dhaliyo garoonkiisa Anfield, waxa wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka labaad ee goolasha ugu badan ka dhaliya garoonkiisa. Marka haddii uu dhaliyo keliya taa shan gool oo uu Anfield ku dhaliyo, rikoorkaas waa uu jebinayaa Aguero. Marka rikooraadkiisii ayuu usoo dhigtay ninka la yiraahdo Maxamed Saalax. Haddii Liverpool ay ku guuleysato Champions League, horyaalkana ay qaado, isagana uu gooldhalinta Champions League iyo gooldhalinta horyaalka u qaado, dee Ballon d'Orkiisa banaankaas u yaalaa. Cid kula tartamaysa oo magaranaysa maanta dhahaysa anaa kula tartamaya xataa ma jirto, hadal lagama gelinayo. Haddaba niyow, waxaa la yaab leh kooxda magaranaysa Atalanta, tababaraha kooxda Atalanta Gasperini ayaa habeen dhaweyd markii Juventus 4-0 kaga badinaysay Atalanta, markii 4-0 kaga badinaysay Juventus, aad wuxuu ammaanay Lookman, isagoo aan ogeyn inuu ahaa afkii uu ku caayiyey waa dhoweyd mar uu luminayay rigoore markii ay Club Brugge kareebeysay Champions League. Isla afkiibuu hadda ku ammaanaya. Marka uu ku leeyahay waxa weye wuxuu noqday kabtan fiican, shaqo fiicanna waa uu qabtay, magaranaysaa, oo kooxda waxa weye isagaa ka mid dadka jiidaya. Marka ninkaas waa nin wareersan weeyaan baa las dhihi karayaa. Dhankaas iyo saaxiibayaal, suuqa kale iibsiga haddii la eego, waxaa la leeyahay Manchester City waxay soo gashay dalabaadka ay ku dooneyso kooxda xidiga kooxda Real Madrid ee Camavinga, iyagoo la doonayo waa laleeyahay inuu safkeeda maro. Haddaba Real Madrid maxay leedahay? Real Madrid waxay leedahay ninkan haddii aad u baahan tihiin 80 milyan halkaa hala dhigo. Macnaha 80 milyan ayaa lagu burburin karaa heshiiskiisa, kaasoo gaaraya ilaa 2029.